Cududa qarsoon ee dhalintu waa mid ka mid a tiirarka halbowle oo bulsho meel ku wada dhaqan iyo horumarka ay gaadho. Halkani waa mid ka mid a hulasha ka bilaysan Hotel Haldoor ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxaana iskugu yimiday boqolaal iyo boqolaal ka mid a dhalinyarada ku nool gobolkani Awdal. Sidoo kalena waxaan la hilmaami karin doorka ay dhalinyaradu ka qaataan horumarka guud ahaanba Somaliland, walow ayna suuro gelin in dhalinyarada shaqo abuur wacan loo sameeyo si ay camal la'aanta uga hadhsadaan, balse umay suuro gelin xukuumadihii ku kala dambeeyey arriminta Somaliland inay arrinkaasi meel mariyaan. Marka laga yimaado dhalinyaro iyagu iskood isku mashquuliyey si ay isku dhaafiyaan walwalkiiyo walbahaarka ku gadaaman guud ahaanba dhalinyarada Somaliland ku nool. Caweyskani sida qiimaha badan loo soo agaasimay ayaa waxa uu daarnaa islamarkaasina salka uu ku hayay xafladda abaalmarinta dhalinyarada sanadka 2019, kaasi oo loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo laguna maamuuso. Waxaana agaasinkeega lahaa istirayaasha aan la dirin madaalayaasha ururka dhiirigelinta dhalinyarada Somaliland ee loo soo gaabiyo Somyo, taasi oo kulmishay bulsho maqaam kala duwan ku dhexla gobolkani Awdal oo u badan dhalinyaro. Marka laga yimaado mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen xildhibaano ka socday golaha deegaanka degmada Boorama, mas-uul ka socday jaamacadda Beder ee ka howlgasha gobolka Awdal, gudoomiyaha xisbil xaakimka talada haya ee Kulmiye ee gobolkani Awdal, saraakiil ka socday wasaaradda ciyaaraha iyo isboortiga ee gobolka Awdal, Axmed Iskay oo ka socday xarunta Job Center Boorama, Cabdishakuur Xaashi Barkhadle oo matalayay wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee gobolka Awdal, mas-uul ka socday shirkadda Hema Books, mas-uul ka socday shirkadda adeega bulshada ee Telesom, ganacsadayaasha gobolkani Awdal badi ka dhex ifa, bahda iyagu dhagaha ka jecel isboortiga, ururada dhigooda ee ka howlgala gobolka Awdal, bahda hal abuurada ee gobolka Awdal iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Bilow waxaa munaasabada ibafulay islamarkaasina makarafoonka ku kala dambeeyey laguna soo dhoweeyey saraakiisha ururka Somyo oo ugu horeeya gudoomiyuhu, waxayna warbixin kooban ka bixiyeen barnaamijkan iyo sida uu ugu qabsoomay iyo marxaladihii kala duwanaa ay la soo mareen iyo gobolka Awdal sida ay u jecel yihiin inay kaalintooda ka ciyaaraan islamarkaasina dhiirigeliyaan dhalinyarada maqaamka ku dhex yeelata gobolka Awdal. Waxayna hadaladooda u dhignaayeen sidan.
Kolley Somyo waxay u taagan tahay in ay dhiirigeliso qofka la yimaada himilo iyo higsi oo lagu daydo. Ayaan insha Allah ugu talagalnay inaan aan guddoonsiino ama maryaha noocan oo kale ah. Ma aha tii koobaad, sanadka sanadkiisii insha Allah waan guddoonsiinay, waana wax sii socon doona insha Allah oon ugu talagalnay inaan sanad kastaba bixinno.
Weynaha Somyo oo aan leeyahay ururku aad bay u mahadsan yihiin, waxay u abuuran yihiin, u jiraan habeen iyo maalin ay kolley imtixaanadooda iyo jaamacadahooda wakhtiga uga goynayaan, iyagoo wakhtiguunu ka goyn waa dhallinyarada iyo gobolka iyo dadka danyarta siday wax ugu qaban lahaayeen. Iyagana waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, Ilaahay garabkiina ha galo. Kolley waxaan odhan lahaa caawa madashan joognaa waa madal dhiirigelineed. Haddaynan inagu isdhiirigelin, inagu is aqoonsanna, kolley uma malaynayo cid kale oo dibadda inooga timaada inay dhiirigelinayso.
Runaantii maaha xaflad cusub, waa xaflad aad uga barateen kulleyba Somyo sanadku markuu sii dhammaanayo inay qabato, ay u qabato dadka haldoorka ee gobolka Awdal, hadday tahay xagga isboortiga iyo hadday tahay bulshada qaybaheega kaleba.
Maanta halkan maanta aan hadiyadda siinayno, runtii waxaan anagu runtii u garanay maa waxay bulshadu u garatay.
Iyaguna waxaa madasha iska daba qaatay mas-uuliyiintii xafladda lagu soo maamuusay oo caweyskii xalay hadallo muhiima ka soo jeediyey, iyagoona bogaadiyey dhalinyarada Somyo ee soo agaasimay xafladani, waxayna hadaladoodu u dhignaayeen sidan.
Waxaan kaloon aad iyo aad ugu hibaynayaa dhallinyarta iyo odayaasha qaatay, maxaanku dhahday, abaalmarintaas. Kolley waxaad qabateen wax lagu daydo iyaad qabateen, hadalma hadhin.
Waxaan halkan mahadnaq ballaadhan u soo jeedinayaa ururweynaha Somyo iyo Borama Youth Job Centerka oo hawshan runtii ay iskugu keeneen dhallinyarada ay ku dhiirigelinayaan soo qabanqaabiyey. Iyakana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hawl weyn baad qabateen.
Anoo ka wakiila wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ee gobolka Awdal, ururka Somyo oo iyagu istiray wayna soo booqday, waannu isla fadhiisano, waxaannu isla garannay aan oggolaasho siinay in qaybta kaga aadan wasaaraddu ay oggolaashaha ka qaataan ee howshooda sidaa ku fuliya, annagoo inta ugu badan la qabanay oo dhallinyarta iyo siday jaayisadaha u kala qaadanayaan la samaynay.
Waxaan u mahad celinayaa ururka dhallinyarada ee Somyo oo aalaaba ka shaqeeya dhiirigelinta iyo dardargelinta dhallinyarada. Runtii waa shaqo muhiima waxay hayaan. Ka jaamacad ahaan waxaan saaxiib dhowna nahay dhallinyarada iyo horumarkooda.
Dhalinyarada hawshan soo qabanqaabisay waan u mahad celinaynaa runtii dadaalka iyo juhdiga iyo isxilqaanka ay sameeyeen ee aadka u wanaagsan. Mahadda Ilaahay ka sokow, iyagaan u mahad celinaynaa. Waxaa kaloo insha Allahu aan u mahad celinaya iyadana dhallinyarada ka soo qayb gashay.
Tanna waxay tahay markaasi in dhallinyarada ay hore u dhaqaajo, hadduu ganacsade yahay, hadduu ciyaartoy yahay iyo hadduu mansab iyo title sare ka gaadhay macnaha ciyaaraha ama waxyaabaha kala duwan ee bulshada dhexdeeda ka dhaca. Maanta marka lagu dhiirigeliyo, berri toole lagama yaabo halkii inuu taagnaado, uu ka dhaqaaqi doonaa halkaasi hore uga soconaya.
Horta marka hore, anoo ku hadlaya magaca shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom, waxaan uga mahad celinaynaa dhallinyartaa soo qabanqaabisay barnaamijka, organisationka Borama Job Center ee soo qabanqaabiyey barnaamijkan abaalmarinta dhallinyarta. Waanu mahad celinaynaa.
Ugu horreyn waxaan salaamayaa dhallinyarada soo abaabushay xafladdan, oo dabcan aan ogahay inay kolley dhib kala soo muteen, oo xaflad haddii la qabanayo diyaargaraynteeda iyo hagaajinteeda iyo iskudubaridkeeda iyo waxaasoo dhan kharash bay u baahan yihin. Kharashkuna ummaday ku horgeynaysaa dad wax haysta inaad hor joogsatid, 90%-na ay dee marmarsiyo sheegtaan dabcan. Marka kolley jeebkooguna waxbay geliyeen, iyaguna dad kaleoo fiican, ummaddu dee wax fiican laga waayi maayeen, way ka heleen.
Aad ugu mahad celinayaa ururweynaha xidhiidhka wanaagsan naga dhexeeya ee Somyo. Caaw waxaan isleeyahay habeenno fara badan oo xalfado badan la qabtaa way jiraane, caaw waxay kaga duwan tahay halka ciwaanka ku qoran oo ah dhallinyaro. Inta halkan joogtaana waxaan rajaynaya inay yihiin dhammaantood wada dhallinyaro, waana muhiim in kaalinta dhallinyaradu ay ciyaaraan meel kastay joogaan.
Haddii la waayo dadkan hibada kala duwan leh, dad idhaahda waad mahadsantihiin ee hore u socda, maxaa dhici karaa? Haddii la waayo tiim iminka la tababarayo oo la wareega Somyo, iyaguna xalkii Maskax Maal martay, ayaa reeb martay, adkow martaba mari doonaan. Markaa taladaa waxaan leeyahay gunta, waad mahadsantihiin.
Gabagabadii iyo gunaanadkii waxaa halkaasi shahaado sharaf lagu maamuusay dhallinyaradii kala duwanayd ee madashii xalay loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo maqaamka quruxda badan ee 2019-ka kasoo galeen.
Ururka Somyo waxaan leeyahay waxaad tihiin ciddii ugu horraysay ee iyagoon waxba aanan u qaban amba aanan u shaqayn iyo abaal marisa.
Waan u mahad celinayaa dhammaan gruubkan, ciddii soo abaabushay iyo dhammaan ciddii ka soo qayb gashay waan u mahad celinaya.
Tahay Axmed Iskay, waxa mahad iska leh Ilaahay naga dhigay ummad islaama, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa ururka Somyo, ururka dhiirigelinta dhallinyarada Somaliland ee Somyo iyo Job Center uu Ustaad Iskay ka socdo. Allah ini barakeeyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka inagu daro. Muhiimadduna waxay tahay inaanu inagu isdhiirigelinaa, waxay tahay inaanu nahay dad horumarka isku qiraya, dad han leh, dad hadaf leh, dad isku qiraya, qofba qofka uu ka horeeyo in la dhiirigeliyo.
Suxufi Cishqi, magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal.